Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bilowdaan diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa ka qayb galaysa doorashada 7 kursi ee ugu horeeyay ee doorashadooda lagu qabanayo degmada Baraawe, kuwaas oo ka mid ah 13 kursi oo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen in doorashadooda la qabanayo. Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusoo qulqulaya madax kala duwan iyo musharaxiinta ku tartamaya kuraasta Golaha Shacabka, kuwaas oo maanta ka mid noqon doona xubnaha isdiiwaangelin doona. Maalinta berito oo Arbaco ah ayaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed lagu qabanayo doorashada 7 kursi, halka maalinta xigta ee Khamiista la qabanayo doorashada 6 kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed horey u shaaciyeen.